Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu dilay Cabdulaahi Sheekh Axmed, guddoomiye waaxda Xalane ee degmada Wadajir. Sida wararku sheegayaan, koox hubeysan oo bastoolado wata ayaa marxuumka rasaas kaga dhuftay qaybaha sare ee jirkiisa, iyagoo goobta isla markiiba ka baxsaday. Maamulka degmada Wadajir oo ka hadlay falkan ayaa sheegay in marxuum Cabdulaahi Axmed uu ahaa mas'uul hagar la'aan ugu shaqeeyay bulshada degmada Wadajir, isagoo halkaasi ka mid ahaa dhalinyarada ugu caansan maamulka degmada Wadajir. Marxuumku wuxuu ahaa shaqsi karti iyo daacadnimo ku suntan, horumarkana door weyn ka qaatay. Nasiib darro, gacan ka xaq daran ayaa dishay, balse dadaalkiisa iyo waxqabadkiisa weli waa la xasuusan doonaa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka degmada Wadajir. Sidoo kale waxaa lagu yiri bayaanka, maamulka degmadu wuxuu ballan qaadayaa in aan la aqbali doonin in falkaasi foosha xun uu si sahlan ku dhaafo, waxaana la daba joogi doonaa arxan-laawayaashii ka dambeeyay dilka si sharciga loo horkeeno, ayaa lagu yiri warka qoraalka ayaa ka soo baxay maamulka dowladda hoose ee degmada Wadajir. Dilka gudoomiyihii waaxda Xalane wuxuu kusoo beegmayaa xilli Muqdisho ay bilooyinkii lasoo dhaafay hoos u dhacday tirada weerarada qorsheysan ee lala beegsado mas'uuliyiinta dowladda iyo ciidamada ammaanka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.